Kow buu idhi,
Haye.
Mar kastoo guriga soo galo, Xabiibi bay leedahay.
Si fiican.
Annagoon u sheegin magacayga Xasan la yidhaahdo. Dee markaa ninka Xabiibi la yidhaahday ku waalatay mucjisada aniga yeesho.
Cajaayib. Talo ninkaas ma Faafan buu deganaa?
Faafanteedii.
Maree Faafaneed buu ahaa ninkaas?
Matuule Faafan la dhaho mise gobolka?
Nin gobolka Faafan.
Gobolka Faafaneed. Allah, waxaa waa toogasho caadiye oo gobolka Faafan maxaad kala soo doontay? Dhunka sheega loo hor imanaysaa sidaan kitaab Qur'aan ahay.
Okay, oo isagu kitaabka hor dhukun buu ogaa.
Sheekh Cabdiqaadir oryahay horta sheekadii wataa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed ah. Halkan karkayga waxaa fadhiya weriye Jamarti Yaxye. In badan ayaad Jamarti soo wareysatay bulshooyin kala duwan, meelo kala duwanna waxbaa soo aragtay. Maanta waxaynu wareysanaynaa Jamarti laftirkiisa.
Oo maxaad iga wareysan marka?
Waxyaabo badan ayaan rabnaa inaan kaa wareysano, khaasatan maanta waxaan doonaynaa inaan ka wareysano wariye Jamarti sheekadii ninkii nasiibka helay. Ninkaasi horta bal sheekadii doqonkii nasiibka maxay ahayd sheekadaas?
Doqon lama odhan kare, waa nin garan waayey. Macnaha sheekadaas way jirtaa, sheekadaasan bulshada la yar wadaaganaa si kaftana galabta. Wuxuu ahaa nin dee fursad Alla soo mariyey ka faa'iidaysan garan waaye. Garan maayo inuu adi ahaayo ay kaftana. Waxaan ka wadaa sheekadaas waxa u dhacday, nin baa gabadh loo guuriyey. Gabadha markii loo guuriyey, 2 maalmood markuu qabay gabadha uu furay.
Talo muxuu ku arkay?
Oo dadka nimanka meyna dadkii hore waxbuu kasoo jeedaan filayaa. Ninku iska remiyi buu ahaa, magaaladuu ku guursaday. Waa la isugu yimid macal odayaashii, cid walba. War gabadha maxaad ku furtaa layidhi. Sawdiga aroosaa. Bulshada qaarkood baan weli soo booqaninba arooskiisa.
Oon ogeynba.
Oo la kulmay oo furiinkii.
Furiinku ma la kulmeen?
Waa la weydiiyey saddex.
Waxaa maqlayay mid arooska soo socdo la yiri un buyin waa la
Saddex xaalaan ku furay buuri gabadha. Horta laba habeen waa booras, waa saddex xaalo.
Saddex buu ku furay.
Saddex arrimood oo sababood daraaddeed. Oo sabab baa la yidhi maxaa ka mid ah? Markii loo soo geed fadhiistay, wuxuu yihi saddexdaa xaalo waxaa ka mid ah, hadda u fiirso.
Si fiican, adiguna u fiirsada, idinkuna u fiirsada.
Kow buu idhi, mar kastoo guriga soo galo, Xabiibi bay leedahay.
Si fiican.
Annagoon u sheegin magacayga Xasan la yidhaahdo. Dee markaa ninka Xabiibi la yidhaahday ku waalatay, ha u tagto.
Iyadoo kalgacayl bay u lahaydba. Cajaayib.
Ninka Xabiibi la yidhaha ee ku waalatay ha u tagto. An magacaygan Xasan la yidhaha waan u sheegay waa hore, dhowr jeer horena oo kala dardaarmay.
Si fiican.
Waa kow. Ta labaadin ku furay, mar kastoon guriga soo galo, dhunka sheega loo hor imanaysaa sidaan kitaab Qur'aan ahay.
Si fiican. Okay, oo isagu kitaabka hor dhukun buu ogaa.
Anuma kitaab Qur'aan aan ahay buu yiri. Markii guriga soo galaba, dhunka sheega loo hor imaanaysaa.
Si fiican.
Taasaan ku furay qodobka labaad.
Waa qodobka labaad ku
Ta saddexaad weeye, markii cuntada ay keento, dee dumarkii waxay sugi jireen waxay raggu soo hambeeyaan.
Si fiican.
Dhankaasay kasoo fadhiisanaysaa, dhankeeday ka cunaysaa.
Geesku mayna kasoo gala.
Akhlaaqa daro. Ta saddexaadan ku furay waa taa. Markaa doqonkii jansigeela ka faa'iidaysan garan waaye ninkaas waaye. Arrintaa maxaad u malayn lahayd mucjisada aniga yeesho?
Cajaayib. Talo ninkaas ma Faafan buu deganaa?
Faafanteedii.
Maree Faafaneed buu ahaa ninkaas?
Matuule Faafan la dhaho mise gobolka?
Nin gobolka Faafan.
Gobolka Faafaneed. Allah, waxaa waa toogasho caadiye oo gobolka Faafan maxaad kala soo doontay?
Ninka wanaaggaas loo sameeyey ee waxaas oo kalkacayl ah.
Diintu wax ka baran baan filayaa.
Reer miyi buu ahaa.
Raalliyanimada calaamado kamid ay ahayde wuu ka faa'iidaysan karan waaye. Waa suuragal ma muddo badan de kolley muddo badan hadduu sii joogay waddanka, uu ilbaxo gadaal buu ka garan karaa.
Si fiican.
Laakiin diinta hadduu horey wax ka bartay, waa sidii diintu sheegto, uu ka faa'iidaysan garan waaye.
Si fiican.
Mar hadduu ku leeyahay mar haddii aan soo galay ee dhunkashayga loo hor imaanayso, ma kitaab Qur'aan aan ahay buuri.
War waa cajaayib. Marmarka qaar waxa dhacda waxyaaba badan oo wanaag xitaa aad u samaynayso dad badan inay
Dee kaalay, ninkaa doqonkaa nasiibka hele ka faa'iidaysan garan waaye. Markan kaaga warramay sheekada galabta bulshada aan la wadaagna tiri, gobolka Faafan buu malaha kasoo jeeday, maxaad ku keentay?
Si fiican. Niyo waxaan u keenay marar badan waxaad arkaysaa dadyo badan oo day naga daayo si kaleba oo ka dhignay.
Alcabdiqaadir, waxaa waa toogasho.
Taas waa ka
Kabtana kaama yeeranne gobol ka Faafan.
Adoo soo gobolka.
Ani gobolka Faafan ma kasoo jeeda.
Maasha Allah. Bis toban
Weri aan ilaa gobolka Faafan ma kasoo jeedaa, iminkana xuquuqdoodan u doodayaaye arrintaas.
Si fiican.
Waa qodob ku yaala. In badan gobolka Faafan baa sheegaysaa alla ayaa haddii barta la foqfoqo sirto armo meelaha aad kasoo jeeda noqdaa. Waa kaftan ataa ma xaqiiqa taa intaas ugu dhaafana.
Halkaa jimirtu adoo igu haya sheekada xitaa waxaa la sii miqayaan malayn marka dambe ninka markii intii loo sheegay ee la yidhi waxaan kalkacayl.
War waadan buu magaalada sii joogay, diinna ma baran. Hadduu diinta bartay waxbuu ka garan laayay.
Oo ilaa imika ninkii soo saxay.
Uu ka qoomameeyaa fursadiisa calafka kale inuu gadaal ka helay garan maayo.
Ha uga qoomayaa laakiin.
Haddii uu gadaal ka helay calaf kalena uu ka qoomamayn. Waa saas waryaa, galab wanaagsan. Intaasuu ninka caawi maanta galabta uu iga hadashiyey Cabdiqaadir oryahay. Horta sheekadii wataa.
Waa maalin wanaagsan.